Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Baarta aada iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, commentiga wixii fikirkiya baynu iskula wadaagaynaa. Subscribe saar channelku haddii ay tahay markii kuugu horreysay, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horreeya muuqaaladeedu soo gaaraan. Like-tu meel dheer bay ina gaarsiinaysaa. Intaa kadib Allah ayaan u mahad celinaynaa, mahad ka mug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Waa qisadii labadii gabdhood cajiibka ahaa oo muuqaalada iska duubay, gabadhii yarayd oo shaqaalaha ahayd iyo xaajo meeshay ku dambeysay. Raalli ahaada, shalay waa gooyey, googoyskayga maalmahan batay, marka igu qaata. Waxaa inoo mareysay, haddii aanan qaldanayn, gabadhiyo inta Wajaale timi, Wajaale inta timi, gabadhii muuqaal sawiro usoo dirdirtay, muuqaalkii ugu darnaa khatarta ahaana dhac saa u sii daysay oo gabadha usoo dirtay. Tanina ay muraaro dilaacday oo markii dambe telefoonkii markay ka deensatay oo ay weyday, ay gabadha hooyadeedu timi, hooyadeedoo og oo ka warqabta in gabadhan lala qabo, laakiin dee waa is og yihiin inay sheekadu oo gabadhaani aysan ogeyn in maaragtay gabadhaas uu ninkeedu qabo. Hooyadeeday uga dacwootay. Hooyadeed wax kale kuma oran, waxay tiri anaa la hadlaya, muuqaal dambe aa leedahayna meel ma dhigi karto, horta kuma dhacdo inay meel dhigto, anaana la hadlaya wakaa. Laakiin maandhay maxaa idin dhex maray? Waxbaa idinka dhexeeyey? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Maya bay tiri. Maamadu weligeedba way ogeyd waagii hore in markii gabadhan ay noqoto inuu ninkeedu yimaadaba dhac in dib loogu celiyo oo macnaha gurigooda in lagu soo celiyo oo bisha ay xaafadooda iska joogto markuu tago kadib. Islaantu way ogeyd oo gabadhani weligeeda ninka ka masaysanaan jirtay oo aysan gabadhan inuu arko aysan rabi jirin, way ogeyd. Maamadii gabadheedii bay la hadashay, lambarkeeday haysaa. Tan waa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkaagu naag buu guursaday, sanadkan miyuu kuu yimi? Dhac dhac dhac, waxbaa loo saafsaafay, laakiin waxbaa loo saray, waxba looma saafin, anuu iqabaana kumay oran, laakiin waxay u sheegtay inay iyadu marwo tahay. Tani muuqaalkaa kala weynaa markay maamada xataa u timi may weydiin gabadhaada ninka qabaa magacii iyo yaa qaba iyo yaa guursaday iyo waa la guursaday Etoobiya nin baa ku qabay iyo sheeko noocaas, waxba kumay oran. Khalkhalkeeda iyada macnaha dantayday cuslayso idi wax saaran, sheeka danteeda cuslaysa teeday u dhoobnayd iyo fideoga muuqaalka magaranaysa. Maamadii gabadheedii bay wacday, nayaa inkaari kugu dhacday, iska taqaanaa hooyo, maxaa ku daba dhigay, maxaa ku daba dhigay? Muuqaal ay leedahay haddaa meel soo dhigtid habaar iyo joog bay tiri, joog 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 joog, hay habaarin, hay habaarin, halkaa ku qabo horta hooyo. Naagta anaa la hadlay, waa sax. Marka maamada iyo gabadhan marka ay wada hadlayaan waa labadooda, cid kaleeto kuma dhex jirto, aabe aabe iyo cid kale ma oga. Waxay tiri wax kale makaala hadashay? Maya. Naagtaas waxaan ku iri bay tiri, hooyo hadday ku weydiiso oo ku tiraahdo waa lay guursaday baan ku iri, anigu naag marwe ah baanahay baan ku iri, laakiin kuma oran ninkaagii baa iqaba, kuma oran, mana oga, adiga yaysan kaa helin. Kow, sababto aniga ninkaygu inaa isku dhacna ma doonayo oo ma rabo, balse iyada anaa ku idhi ninkaagu naag buu qabaa, isagana weydii baan ku idhi, laakiin iyada sawiradaa kaleba weynaa markaasoo naagta uu qabo iyo waxaas dan kama yeelan. Balse hooyo naagtu way xumaysay, Muuqaalkaana muuqaal baa ka horreeyey, laakiin ka bax adiga hawshaa, isaga bax. Naagtu soo iima khalkhalsanaa, haa ii daabay tiri, aniga faraha iga qaad. Islaantu ma aamusine, odaygii bay u tagtay. Waxay tiri gabadhii waxay samaysay fadeexad iyo foolxumo iyo ma garanaysaa ceeb iyo dhibaata igu samaysay bay samaysay, oo gabadhii halkaan ahayd oo ninku qabay oo ninkaana wanaajiyey oo sharafka iyo qiimaha oo halkaa iyada ku biila oo inaga biilkeena inoo soo dira oo aynu ku ladannahay, ilaa reerkii way isbedeleen, moogtay, noloshoodii way isbedeshay. Ninkii noocaas ahaa, ninkii haddii uu naagtii guursaday, haddana naagtii bay muuqaala ka duubtay oo balaayo fiideo wax jinni bay ka duubtay, oo gabadhii waxay leedahay baraha bulshada soo dhigtay. Ilaa tan iyadoo fool xun oo dayacan muuqaalkeeda islaanta tusi maysee, moogtay, muuqaalahaas ay ka duubtay waa kan halkaa kuma tusi kara. Hooyo Soomaaliyeed intaasayba la baqaysaa, laakiin gabadhani waxay ku samaysay Fukushima miyo ahaa Maraykan iyo Jabaan markay dirirayeen, moogtay, oo halkii xabo oo nuclearka uu haystay miyuu ahaa ma aqaan, mise laba xabo buu ku dhuftay, jig xabadii ugama dambeyn. China isdhiib buu yidhi, haddii kaleeto gebigaagaba waa ku baabi'inayaa. Isaguna markaa wuxuu haystay intii la doono, hadduu keliya ciirsan lahaayoo ku ridi lahaa xabaddan buu soo ridi maayo. Maraykankaana saacaddan Maraykan iyo sheekadan ma socoteen, mogta. Rayid buu ahaan lahaa sida Jabaanka oo kale, rayid buu ahaan lahaa, laakiin wuu fahmi waayey. Gabadhani waa sidii oo kale, xabaddii ugu weyneyd ee haysay oo ugu foosha xumayd bay soo dirtay oo tiri wallaahi boqolaal baan ka ahay. Dee qof hal mid kaa soo diray maadaa og adiga, ilaa qofka qalbigiisa kuma jirteen. Gabadhii dhowr koo maalmood markay aamusnayd bay ninkii kula furgoxday. Naagtaa guursatayay tahay, maxay tahay naagtaa guursatay? Naag baa qabtaa, naag baa naa maxay tahay naagtu? Wuxuu moodayay inay ogaatay. Naa maxay tahay naagtu? Naa naagtan guursatay xaggee joogtaa? Allaha alla may naag baa qabta, naagtu magaceed ilaa gabadhii baad guursatay bay oran lahayd. Isna wuxuu u maleeyey inay war maqashay. Markuu arkay inaysan heblaayo lahayn buu wuxuu dareemay inay iska tahay war lagu yiri oo iska maaragtay kutirkuteena. Naa waad waalan tahay buu yidhi, aniga shaqadaydii. Marka ninkan xariifkan waa shaqaystaa, waa dadka ganacsiga ku leh waddankanuu joogo buu ganacsi ku leeyahay, dukaan iyo buu leeyahay, isagaa loo shaqeeyaa, waa nin ladan, shaqadiisaas isagaa mas-uulka ah, laakiin dhac bishaa fasaxa buu maqnaada. Fasaxna mahad isagaa fasax isa siiya, ilaa cid isaga fasax ma siiso, moogta, isaga unbaaba fasax isa siiya. Saaxiibka wuxuu ogaaday marka in ay tahay qoftani lafcad inay toobin ku hayso, laakiin aysan waxba ogeyn. Isku bixis 2 bilood inuu soo baxo, tan uu soo maro, bil uu la joogo, kadibna tiisaas yar uu soo maro oo bil kale Addis Ababa soo joogo, kadibna uu tago. 10 biloodna, 10 biloodna uu iska joogo Yurubtiisaan iyo wadankiisa uu joogo. Sheekadiisuba saasuu kusoo ururiyey. Tanna naag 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 naagow baa kugu dhacay buu yidhi, wax waalan baa tahay, waxbaa kuu dhiman, naag naagow baa kugu dhacay, intaasaan ku qabay, manaag baa igu maqashay, manaag baa igu aragtay, raalli ah wey. Gabadhan iyada wuu la hadlaa, wuu la sheekaystaa. Wuxuu ku yidhi heblaayoy, maanta heblaayoy waxay i weydiisay naag baad guursatay oo wakaa sheeko noocaasa oo yaa ku yidhi. Iyadu way baaraysaa, midani waa gaanshibo weyn moogtay, way baaraysaa cidda ku tiri iyo inuu maaragta ay bal ka dareento oo ogaato. Gabadhu waxay raadin, waxay macnaha ka baartay xoogaa Qof balaa weye. Waxay ka baartay in uu bal og yahay, in ay macnaha bal u sheegtay oo tiri gabadhii ila joogi jirtay heblaaye ahayd oo saa ahayd baa igu tiri, ilaa iyadu iskuma oga in ay hadalka ku tiri. Maya, waa weydiiyey, dhinac kastaan ka maray, bidix baan ka maray, midig baan ka maray, waa ii sheegi weyday cidda ku tiri. Waaya, tanina waa intay rabtay, ma sheegin miyaha? Okay, iska aamustay. Ninkii wuu soo tegayo, wuxuu yimi Soomaaliyuu yimi, xaaskiisiibuu u yimi, xaaskiisii iska joogto dee oo ladan oo meesheedii iyo ubadkiisiibuu dhex galay. Bil buu la joogay, wuu ka tegey. Reerkii sodogii iyo sodohdii buu u tegey, ma garanaysaa, waa soo booqday, waana ka soo tegey. Bishii uu joogay waa soo arkay iyagana, isaga soo tegey. Toos Addis buu kusoo degay, xaaskiisii waa Addis Ababa la joogaa. Qoftan mobaylka iPhone-ka ahay sidato inta dhinacan gashay bay dhinaca kale uga baxday, oo macala isaga bay ka badisaa. Waagii hore oo dhan wuu la haystay iPhone-ka. Markii ay baratay oo wixii ay si fiican u baratay bay inta gebigiisiiba formaat garaysay bay Apple ID cusub u samaysay, nidaam cusub, sheeko cusub iyadaaba samaysatayba. Taas weli gacantay ugu jirtaa, laakiin xariifadaani dhaaftay. iPhone-kana isagay ka badisaaba, isaga laftiisay ka badisaa. Waxay tiri ii keen iPhone cusub bay tiri, ii keen, kiibaa bi igaga dhacay, sheekay u sheegtay. iPhone cusub buu u keenay. Wuxuu yidhi, wuxuu damcay inuu u sameeyo, keen bay tiri. May, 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 anaa samaysanaya Apple ID-gayga, no, qofuma ogoli, qofuma ogoli. Ilbax qoftii uu wax la wadaagi jira maba ahaba. Waxeedii bay iyadu kala degsatay, dhag dhag dhag, baasweeray ku xiratay, isagu ma geli karo halkaa, isagoo agyaal dhagax ahaan buu uga tagaa. Mahadha waa maxay waxaan aad wada baasweerka ku xiratay? Ilaa iyada wuu ka warqabaa, midda kale wuu ka warqabaa sawiradii loo diray, sawiradii loo diray iyada. Miskiintii may tirtirin mobaylkeeda, ciyaalkaa ku qabsada waxay doonaan, ma tirtirin. Wuxuu arkay in sawiradaani meesha ku jiraan, sawiradii buu dirsaday, meel ay ka yimaadeen ma oga. Sawiradaana in laga qaaday iyada wuu arkay, shaki kama gelin oo isma oran tiibaa sawiro ka qaaday, isagu niyadiisa isma oran, laakiin sawirada wuu arkay. Isagoon iyada kala hadlin buu ka tegey oo tan u tegey. Tan markuu mobaylka iyo wax kasta u sameeyey oo ay password meel walba kaga xiratay uu arkay buu yidhi mobaylkan maxaa kuugu jira, fur, maxaa iga qaranaysaa? Dhiigguu isku kariyey, waa u diiday. Habarteeday ka tahay ilaa dekanadaasa waxaa ugu jirta midaan sawiradeeda balaaya uga buuxda, ma ogtay? Ilowba ilaa waa inaa furtaa, haddii kale ani adi waa ku kala tegina. Or aniga kaaga miyaan kugu haystaa aniyo? May buu yidhi. Shaki baa ka galay gabadhii oo dhan buuba ka shakiyeyba. Waana haystaa, meel ay wax kaga gediso ma hayso, kama gaarsiin karto meel, waana ku dhegan yihin. Isas buu yidhi. Sawiradan intay u dirtay uunbuu haya, laakiin 100 sawir baa meeshan ugu jira. Waa furay, waa ka furay, macnaha waa furay, naagtii maaha, mobaylkii bay furtay.
Lambarku waa intaa 77 saas saas. Iyadoo dee ka xun ilaa sheekadu waxay istaagtay inuu ninkii ka calool xumaado, furiin ay soo istaagayso oo ninkani uu ma garanaysa waa nin ka maqan naagtii inuu ka masayrsan yahay, masayr qaab masayra. Waa furtay. Waxaa ka heshid bay tiri, waxbaa iga siin, kala bax waa kaas. WhatsApp waa furay, mise WhatsAppka walaalkeed iyo aabaheed iyo hooyadeed iyo dhowr gabdhood unbaa ugu jira iyo isaga, cid kale uguma jirto. Meel walba oo qof leyd buu tegey, sawiradii buu arkay. Marka isagu tanna waa ogyahay, tanna waa ogyahay, labadaba. Tan sawiradeedana waa hore minsabaan buu hayaa iyo muuqaaladeeda, tanna wuu hayaa, labadaba. Sawiradan goormaa ka qaaday? Yiri. Maxaa uga qaaday? Wuxuu u qabaa muuqaaladan inay ma garanaysaa markay ka qaaday ka qaaday. Maxaa uga qaaday? Laakiin ma oga inay ogaatay oo sawirada ay cagajugleyn ka ahayd, taas muuqaaladay ka duubtay ma oga, waa miskiin. Maxaa uga qaaday yiri? Maanaa ilmahayga hooyadooda ceebaynaysaa? Muuqaaladan yaa u dirtay? Qof uma dirin bay tiri, iyo iyadaan u diray, cid kale uma dirin. Xaggee? Halkan intaan joogay baan u diray. Sheekadii oo dhan isagii iyo iyadii waxay kala istaageen dalqadaada qaado wax ku dhow inuu furo buu ku dhowaaday iyo inay xaqiiqada u sheegto. Waxay tiri, niyahow, qoftan iyadaa muuqaala iga duubtay, anoo hurda bay muuqaal iga duubtay, ilmo yar baan ahaa oo la jooga, waa iska hurda xumoon jiray, madaxu iyadoo diracu iigu maran yahay bay muuqaala iga duubtay. Kadibna markaan soo weynaaday oo xoogaa shaqadeedii iyo qaababkeedii aan dhibsaday, oo weliba sheekadu markii aan adiga iyo anigu isbarannay oo ma garanayso xaaladdu noo soo hagaagaysay baan, waa been bay sheegaysaa yaa, baan bay muuqaala iga duubtay si ay igu rikaatayso aniguna. Laakiin muuqaalada intii uusan baran ka hor bay kaba qaaday oo edeb darre uga qaaday, iyo naagtan tallaabo saddex baa gashay camal oo waxbay baratay oo qof waxay noqotay reer magaalo, ilaa gabar yar oo guriga u joogtay iska ahayd moogta intii hore iyadu. Laakiin waxay ka dhigtay markii uu isaga ay isbarteen oo maaragtay laaleys dusheedu iyo sheekadu noqotay jacayl dhindhiin u noqotay oo kibirtay inay muuqaal ka duubtay si ay ugu, laakiin ulajeedku waa isla ulajeedkii. Muuqaaladaas iga duubtay, anigana waa ka duubay. Isee uga duubtay adigana? Anaa ka duubay bay soo istaagtay. Gabar yar baan u diray, alalag iyo midnaba ma gelin, way iga duubtay, anigana waa ogaaday. Rikaatada markay igu qabsatay kadib baan ana ka duubay, walaal baan isaga dhigay, xabiib baan isaga dhigay, dhag waa ka duubay. Wuxuu arkay 200 oo sawir, sii jeed soo jeed, iyadoo wax tiigsanaysa, iyadoo foorarta, iyadoo wax karinaysa, iyadoo ilmanaas u dhigaysa, sawir dhinac kasta lagala istaagay iyadoo dayacan oo intii la doono ah, cunug yaroo shaqaale ah nabta ka gedisay, nab nab nabta ka gedisay. Waxaa meesha ku ceebaysan waa isaga. Haddii tan lasoo bandhigana naagtiisii weeye oo isagaa ceeboobaya, haddii taa la bandhigana waa ceeb. Wuxuu yidhi, waxaan kaa rabaa kitaab jaamaca inaa ii martid inaadan qof kale u dirin. Maxaa Kitaab ku dhamaraa inaadan qof u dirin. War qof uma dirin bay tiri, kitaab soo qaba bay tiri, kitaab waa marayaa weligay bay tiri, iyadaan u diray, qof kale uma dirin. Iyaduna dee mid bay iga haysaa, rikaata u haystay, qof kale uma dirin, may uma sheegin inuu hayo. Hadda tirtir buu yidhi. Marka hadda anigu kaama tirtirayo, qof baa tahay weyn, xor baa tahay, xaaskayga baa tahay, inaan ku jajuubo ma rabo, laakiin garashadaada iyo caqligaaga iyo kartidaada waa inaad ku tirtirtaa. Ma kaa tirtiraya aniga, adigu tirtir. Way tirtirtay. Okay, xariifkan ma tirtirtay gabadhii? Haa, wuu fiiriyey, way tirtirtay, khalaas, hada wasalaam. Recycle binku aaday, ma ogtay in laga sii tuuruu rabaa. Abuhelo wuxuu ilaaway in dib loo soo celin karo, waa ilaaway, laakiin wuu tuuray, waa ka tuuray, waa fiiriyey, waa tuuray, waxba uguma jiraan, hada wasalaam, khalaas, waa qancay. Naagtaas intaasoo ilmood bay haysaa. Xaqiiqada dhabta ah baan kuu sheegaya, adiga iyo iyada adigaa fudud, because naftiisuu badbaadsanayaa isagu. Markaa hadalkaasu ku yiri oo cad, adiga iyo iyada adigaa fudud, intaasoo ilmood bay haysaa, waa ku arkayaa, xumaan raadis baa tahay. Qofka ku yiri ninkaagi naag buu qabaa, sanadkan miyuu kuu yimi, waxaasoo dhan qofka ku yiri waa adiga, waana ku ogahay. Iskadee dumarba maadigaa mayadaa kugu tiri? Iguma oran, laakiin waa dareemayaa adigu cid aad fariinta fartay baa ku tiri. Haddaan adiga kuu imaado iyada aanan u imaan afaaraheenna, hadday maqashoba, haddiiba ay maqasho, adaa fudud isbeed. Gabadhii dabada dhab dhulka, tiina edab buu u yeelay. Taasina dee barnaamijkan lama socoto. Bishuu la joogay buu intaa kusii qanciyay, waana tegey saaxiibka, wadankiisii buu iska aaday iyo shaqadiisii. Intii uu la joogay uur bay yeelatay gabadhii. Gabadhi waa xanuunsatay, xanuun bay haya oo waa kanoo dhakhtar tag oo dhagdhag, uur baan leeyahay waay. Masirlow 150 meel buu ku qortay. Maalinkuu u yimi intii u dhexaysay muddadii dhag waa u qoranta. Markaasaa waxaa dhacday umushii baa la gaaray. Markii umusheedu soo dhoweyd, 9kii bilood baan galay, wayse soo qaaday, ilaa meeshii hooyo uma joogto, aabe uma joogo, cidina uma joogto. Wuu soo baxay, isagaa yimi, way umushay, wiil bay dhashay, maasha Allah. Iyadoo wiilkeeda yar haysata buu ka tegey. 10 beri maalintii umulanay dib buu uga laabtay. 15 beri buuba sugayey inta ay umulayso. 10 beri maalinkay dhalanayd oo isku filaatayna waa ka tegey. Gabadhii sidii bay waxay ku haysatay wiilkeedii yaraa ay dhashay bay sidii ku haysatay. Xariifkan marka gabadhan wuxuu ugu sheekeeyey, waxaan ku keenayaa Yurub. Haddii uu qoftan noocaas ah oo balaayada ah oo waxaa samaysay oo gaanjibada ah oo mobaylkii iyo khatar maskaxdeeda saa u shaqaynayso, haddii uu Yurub keeno, wuxuu u qaatay in masiiba ku dhacayso oo isaga oo dhan magaranaysa buu u qaatay. Maalin walbana wuxuu uga sheekeeyaa ganacsigiisa iyo waxa markaasay horumarin iyo magaranaysa inay horumariso iyo waxa inay ka fekerayso bay u sheegtaa oo ay meesha ka shaqayn doonto, sheeko noocaas. Dukaan iyadu waxay isaga qabtaa dukaanka Soomaaliya oo hore isaga soo fadhiisa camal bay isaga qabtaa, laakiin oo ma fahansana dukaan la gadayo, laakiin inay qof ganacsiga maaragta ku fiicnaan lahayd wax soo saarka. Marka isaga xoogaa qalbigiisa waxaa ku jira lacagta uu u soo diro, wuxuu arkaa iyadoo Maaragtay, dahab iyo wax badan sidata, waxaana kay ka keentay lacagtii iisoo biilka lacagta ugu soo diray iyo guriga kelidiisa waxaa bay meel ka dhigataa. Wuu og yahay marka inay qof xoogaa dhaqaale la tahay, laakiin Yurub buu ka fikiraya hadduu keeno no wax kastaa dhici kara, qoftan waa ku daabeynaysaa. Si kasta ha ahaatee, ilmihii labaad bay uurkiisa yeelatay. Gabadhii laba caruuray leedahay, Etoobiyay joogtaa, aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed waxay joogaan Soomaaliya, xaaskiisii ninka halkaasay joogtaa kale. Reerkii way og yihiin, laakiin waxay ku jiraan silent, waa aamusan yihiin, sheekadii bannaanka ma taal. Tani iska degtay, dar Ilaahay bay ku degtay, taasna farahay ka qaaday. Ninkiyaa u cagajugleeyey. Xariifkan muuqaaladii wuu hayaa, isagaa haysta. Tan muuqaaladii ka lume, xariifadanna muuqaaladii isagu suu aaminsan yahay ka tirtir, laakiin iyadu waa haysataa. Laba markay isku hubsatay, labo markay isku hubsatay, laakiin markay laba horta gacanta laba caruura ay dhashay oo wiil ay haysatay, kadibna Ilaahay gabar siiyey, mise wiilba maya, gabar bay ahayd, gabar uu siiyey, oo marka ay laba haysato baa isagiina kalsooni u qaaday. Markaasuu dacwadu furay. Hadalba lagama gelina dacwadii iyo fiisadii gacanta markay saa ugu dhigtay. Maxaa ka taqaanaa dumarku cajiibsanaa, cajiib. Waxaa la maqli jiray si raageed lama salgaara moogtay. Bay sawir saa isaga qaad, labadii ilmo iyo iyada iyo xariifadii lambarkeedii ay ku ogeyd 1900 kalahaadkii bay wadataa. Fiisadii bay gacanta ku dhigtay, tigidkii bay gacanta ku dhigtay. Maanta oo kale markay baxaysay, ciyaalkeedoo labisan iyo magaranaysaa ciid mubaarak iyo iyada oo labisan iyo bay sawirkii iska qaaday, tigidkii iyo wixiina sawir bay saa isaga qaaday. Markay saa usii duuleysay bay labadii ciyaalka ahayd iyo iyadii saa magaranaysaa iyo sawir ay halkaa kaga naban tahay isaga, iyadoo ismaroorinaysa ku naban tahay bay dhakab siisay. Kii tigidkii iyo waxay sawirka iska qaaday kaas waa ka daysay oo bixitaan ku jiray, laakiin ninkeedii iyadoo ku dhegan iyo ninkeedii oo wiilkii yaraa haysta iyo iyadoo ku maran bay u dirtay. 4 saac oo habeennimo bay soo duuleysay, diyaaradday ku jirtaa, aylaboorka ku dhex jirtaa. Markaa tii waa aragtay. Dhulka wada tiriyo darararararam, maya maya, dhulka wada taabto lalalala taabto, dhulka wada taabto tiriyo, halkeebaad iga taal, dhankeebaad iga taala. Sheekadii ahayd heestii waa ilaaween. Tahay tarararara tahay 10 jeer habeenkii tahay baa u shidantay ninkeedii oo gabadhii shaqaalaha u ahaan jirtay oo habaar allasaartu rikaatana waa ku haysataa. Gabadhii caruurta haysay baroor bay qabsatay, afka jabsatay iyo qaracan iyo urugo iyo oohin. Bala alla kusalidu muuqaal lah waa ka haysaa tani. Marka kan waxay doontaa ha ka haysee, Balaayadani iyadoo bilqaxan bay hayn jirtee, mobaylkii jinni waa tuu ismadoobeeyey, waa tii wax kiciya la waayey, waa tii daaqadda ka baxay. Kuda meella kuma sheegto. Tanse muuqaalkii waa haysaa. Sawiradii markay aragtay bay waali ku sugnaatay, waali caadiya. Ninkii bay wacday. Mar allaalay markay wacday bay damacday u sheegtay, haddana waa ka aamustay. Waxay tidhi ugu yaraan 10 jeer camal wax ka badan bay mar walba inta wacday bay haddana awood ay ugu sheegto weyday. Sababta waxay ka baqaysaa hadday u sheegto muuqaalkeeda inay soo dhigto baraha bulshada bes, ilaa kii iyadoo ay ku rikaataysanaysay awal ma haysa kal dhunyi, intaasoo keliya ka baqaysaa. Qoraal baa sawirka hoos kaga qoran, macnaha ay u dirayso qoraal bay u raacaysay, WhatsApp bay ugu dirtay moogtay, qoraal bay u raacaysay ay leedahay: hebel, adiga keliya ma aha gacalyahaaga ee waa gacalyaheenna, ogow. Intaasay u raacaysay waana dhaqaajisay. Waxay ka soo degtay wadankii bay ka soo degtay. Adkaysan weyday tii, adkaysan weyday, waa qaraxday sawirkii iyo de qofku intuu waxayn karaa oo qarin karaa waa iska yartahay moogta. 2 maalmood tanoo joogta bay sawirkii dhaca iyo caddayn ah, waa gacalyaheena weeye, macnaha adiga keliya gacalyahaaga maaha. Dhag, ninkii baa sheekadii soo gaartay. Kenya waa joogtaa. Markaasuu waa aamusay shib. Iyadii buu la hadlay, wuxuu yidhi: arrintaas afkaaga aysan ka soo bixin, aamus, waa ogahay wax kastoo idin dhex maray. Muuqaalka adigu aada haysid oo iyada ka haysid ma fasixi kartid, kay iyadu kaa haysana ma sii dayn karto, ma sii keydayn kartid. Labadaba anigu waa hayaa buu yidhi, labadaba anigu waa hayaa, ogow, ma sii dayn kartid. Aniguna 15-ka bisha waa imaanaya. Wuxuuba gebigiisuba go'aan ku gaaray 15 maalmood inuu ku baxo oo gabadhaas xoogaa wareersan uu u tago, tanna uu halkan kaga tago. Gabadhan wixii laga rabay buu u xerxereeyey. Markuu hawlihii xoogaa usoo dhameeyey buu yimi, wuxuu yidhi: joog. Laba ciyaala iyo iyadii. Habeenkii ugu dambeysay uu baxayay buu yidhi: dhegeyso, anigu waa baxayaa, waxaan ku socdaa Soomaaliya iyo naagtii aada waashay. Muuqaalka ay iyadu kaa duubtay anigu waa hayaa, kaad adigu ka duubtayna waa hayaa. Ogow, muuqaalkaas adigu waa tirtirtay. Isagu wuxuu u malaynaya inay tirtirtay, laakiin gaanjiba waa haystaa, iyadana mobilkeedii waa ka tirtirmay oo ma hayso. Laakiin anigu labadii muuqaalba waa hayaa. Qofka meesha ku ceeboobaya oo sharaf dhacu ka dhex raacaya waa aniga, waana ku ogahay inaad aniga iyo adiga oo sawirkeennu isku dhegan yahay sawirkii noocaas ahaa inaad u dirtay. Aniga uma dirin bababa. Yaa way qofkan caddayn waa sababta aan u baxayo, waan soo xallinayaa. Adiga soo maaha, waad joogaysaa, edab baa yeelanaysaa. Buuq baa galay. Ballamaha ay leedahay waa balaayo.
Rafaadka Yurub yaalla iyo ballan iyo balaayo ka daba carar iyo shido iyo waa ka tegey. 15 maalmood tan weli baadin baa ku jirta. Ninkaana meel buu iska saaray runtii oo xoogaa way ka dambaynaysaa. Waa ka tegey, xagguu tegey, Soomaaliyuu tegey, gabadhii buu u tegey. Wuxuu yidhi waa qabaa, waa xaaskaygii, caga dhigo, muuqaalka aad ka duubtay waa ku ogahay, anaa haystay, anaa kaa qaaday, waan haystaa, anaa kaa dirsaday muuqaalka nooca iyo noocaas oo kan maaha. Markii ay inkirtay yidhi kan soo maaha, kan soo kama duubin adiga, iyaduna soo kan kaama duubin, anigu iyada kama helin, labadaba adaan kaa helay, mobaylkaagaan ka helay. Iyaduna khasab iyo jujuub iyo xoog iyo inaan furo markay soo istaagtay bay tustay, sababta waa qof mobaylka dhex gashay oo fahansan, adigu ma fahansanid. Mar waa tahay 9 caruura haysataa, joog, gurigaas weyn baa kuu dhisan, nimcaa ku nooshahay, gurigaa weyn oo hay-adda degan tahay baad kiradiisa qaadataa. Waxa anigu aan idiin soo diraa waa qalad. Gurigaas hay-addu degan tahay lacagta aa ka qaadatid baa kaa badan, reerkiina iyo idinkuwa boqortooy ahaan baa u noosha, adiga iyo reerkiinuba. Caga dhigo, joog, iyada soo maaha, ballan baan kaa qaadayaa xumaan dambe inaysan kaaga imaan karin. Reerkaani gabadhoodii markii ay Yurub gashay bay dadka waxay ku yidhaahdeen Yurub bay gashay, laakiin warkii oon soo gaarin buu isagu yimi oo ka soo gaaray. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi dhegeyso, waa ballan waan qaaday, meel bay ila joogtaa, 2 caruuray ii dhashay, waa sax, labada ilmood anigaa dhalay, laakiin waa ballan ilaahigay, waan keenayaa, dib baan u soo celinayaa. Afkaaga hayso, wax kale kuuguma imaan, qalbigaaga inaad dejisid. Ballanna waxaan ku qaaday ballan in ay magaalada kula degto. Aamus. Maxay ahayd? Bildan baraf qof maan saarsaarin, islaantiis wey, baraf buu saarsaaray, dhac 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 dhac, tiyo baraf saarsaaran yahay buu ka duulay. Tiyo meelay wax ka qabato waxna aan fahmin, bannaanka hadday usoo baxdo baraf iyo qarqaryo iyo balaayo iyo jag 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 iyo jaakad xiro iyo kaba iskaalsooyin iyo ilmaha cabee balaayo meel walba xirxir ku jirta buu u yimi. 13 maalmood, 13 maalmood buu maqnaa, waa yimi. Waxeedii uu dhandhameeyey, waxeedii buu xereeyey, markuu wax kasta dhammaystiray oo xaajadii uu dhag ka dhigay, waa dhaga xiran tahay abayheley, war ma hayso. Xariifkaana ballan buu gabadhaa ka soo qaaday, khadkiisuna waa u go-an yahay. Tigid buu jartay labadii ciyaalka ahaa iyo iyada. Ragga Soomaalida qayb baa waxay yihiin mucjisa moogta. Go-aan buu gaaray, tigid buu jartay, kaarkii deganaanshaha waddanka iyo adduunyo markii ay wixii oo dhan gacanta kusoo dhigtay oo wixii oo dhan ay heleen oo lambaradii la helay oo xaajadu u toostay oo muddo 3 bilood iyo xoogaa gabadhii joogto oo uur kale dhac xaajadu isugu toosan tahay, buu wuxuu yidhi waa idin kaxaynayaa, walaashay waa idin kaxaynayaa, waxaynu aadaynaa Dalxiis baan idin geenaya, sheeko noocaas. Diyaarad buu wuxuu u jartay Dubai, transit weeye. Dubaiga laftigiisa airportku transit ku yahay from Soomaaliya. Saasayba celis ku tahay iyada labadeeda ciyaala macaa uurka, waa celis. Laakiin baasbooradoodii iyo degenaansha ciyaalku waa wataan. Go-aan wuxuu gaaray biyo kama dhibcaana. Maxaa nooc waali a geliyey gebigiisaba? Sheeko noocaasa u shidantay. Intii marka uu wax isku habeynayey buu guri xaafadda meesha gurigiisa hay-adu degantahay meel ku dhow oo guri ku yaalay oo midina adeerkiisa lahaa oo daqaaqufay oo iska iibinayay buu lacagtii qeyb bixiyey oo yidhi anaa guriga la wareegay, oo gurigaasuba gatay, laakiin lacagtii ma wada bixin. Saaxiibka yaana sheeko idinku daalina, gabadhii usoo dallacday. 3 bilood baan joogaa aniga iyo adiga, 4 bilood meelahaas dhowdhow baan joogaay, maxay tahay dalxiiska degdega niyo? Ma oran. Walaashay si kastay laacibadu ahayd waxaasba ma fahmin. Waxeedii markay u dhammaadeen, tigidkiina u jiran yahay, waa soo baxday, airportkiisaa usoo istaageen. Saaxiibka waa aaminsan yahay, ciyaalkii wuu la qoslayaa, iyadu la qoslayaa, farxad alla haye. Dubai way aragtay in diyaaraddu Fly Dubai ay raaceen. Qof luuqadda Englishka baratay oo si fiican u fahantay weye, inkastaysan dee mardhoof ahayd markiina wax loo tiltilmaamay, laakiin iyadoo aysa soo dabirtay markii ay Etoobiya kasoo baxayeen, haddana Dubai inay Dubai ku socdaan bay dareentay. Diyaaraddii soo fuule, mudday Dubai jidka kusoo jireen, Dubai kasoo degeen. Dubai baan u soconaa wiyi. Sheekadu dhanaanaatay. Transitka airportkii bay ku jiraan. Ha fadhiyaan, ha fadhiyaan, ha fadhiyaan, saacado badan bay fadhiyeen, 6 saac meelahaas iyo wax ka badan bay fadhiyeen. Waxay tiri gabadhu 6 saac iyo dee hadda ma xusuusa bay tiri, laakiin 6 saac ilaa 10 saac inta udhexaysa camal, saacado badana baan fadhinay. Hadhow diyaarad kale, inaa lilaahi mise diyaaraddii kale baanu soo galnay, mise waa wareey. Safkii baan galnay. Safkii markaan galnay tiri baan saa u akhriyay, mise Soomaaliya baa ku qoran. Saasaan u fiirshay bay tiri oo haada dalxiiska inoo mooday wadma Soomaaliya ah macnaha balaha Allah ku salida meeshii barafka lahayd hadaaba naga soo waday, waa ducaysantahay. Ma maqli jirta janna kabood? Qoftan qoraalkii bay akhriyaysaa, waxay aragtay in safka ay ku jiraan iyo falayda alaabtooda iyo waxooda iyo magaranaysa ay raacayaan in ay tahay Soomaaliya, inay tahay oo ay ku qoran tahay magaaladay ku socdeen magaceeda bay aragtaa. Soo duule iskurtoo ku fadhiyaan jidka intuu ku socday, wuxuu yidhi dhegeyso, dhibaatada tan adaa isu geystay, anigu kuuma geysan. Anigu ma rabin inaad macnaha Soomaaliya adigii ubadkaygu aada Soomaaliya joogtaan, ma rabin, laakiin adigaa kalifaya, ogow, adiga ayaa sabab u ahaa in aan maaragtay Soomaaliya kugu celiyo. Saacado yar kadib Soomaaliyaynu ka degi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo reerkiina hada wasalaam, way isbaranaysaa.
Ninkii sidii ayay Soomaaliya reerkii ku tageen. Arrintaasay inoo joogaysaa niyahow, way dheer tahay, qayb baa inoo hartay. Haddii Ilaahay idmo, waxaa idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed. Sheekadu waa sheeko Ilaahay xaalkeeda ogyahay.